رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Waxaan ku geyn doonaa wadamada Yurub iyo Ameerika iyo Aasiya midaad rabtid, si aad waxbarashada heerka aad rabtid uga gaartid, laakiin waxaad ila gashaa guur dadka keliya laga dhaadhicinayo inaan isguursanay. Balse markii ay ka ogolaatay oo nus malyuun oo lacaga uu u saxiixay oo hooyadeed iyo aabbaheed uu ka doontay, laakiinse ay ku heshiiyeen in guurkoodu uu noqdo guur dadka bes laga dhaadhiciyo, ayaga laakiinse ay dana qaasa isku wataan gabadhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doonaa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa wara iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii aan idiin ballan qaaday ee aan idin dhahay waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan rajeynayaa qisadan inaad ka heli doontiin. Horta qisadan waxa ay ka dhacday wadanka Suuriya, waxa ayna dhacday 2008-dii. Waxa ay ku dhacday ama ay ka bilaabanaysaa laba nin oo saaxiibo ahaa. Ninka koowaad waxaa lagu magacaabaa Abushaahid. Macnaha Abushaahid wuxuu dhalay afar caruur ah. Wuxuu aad u jeclaa gabar gabdhihiisa ama ilmihiisa ugu yareed. Meeshay Carabtu ama ha noqoto Masaari, Suuriya, Falastiin, badanaa waxay la baxaan curadka ee waxay ugu magac darsadaan ayaga meeshii magacooda hebel laga dhihi lahaa. Waa anigoo kaloo hadda Umu Khaalid lay dhahay oo kale, sida curadkayga layma dhahayo Umu Cimraan, Umu Khaalidaa lay dhahaa, saasoo kale ay badanaa sameeyaan. Marka waxaa dhacday Abushaahid waxa uu dhalay gabadhan uu isugu magac daray. Gabadhan luu dhaho Shaahid wuxuu u jeclaa si xadka bax ah, ilaa uuba gaaray heer uu dhaho asagoo ilmo kaloo waaweyn dhalay inuu yidhaahdo aniga Abushaahid ha lay dhaho. Gabadhan markaa aaduu u dalacsiin jiray, waxayna ahayd gabdhaha isla weyn oo markii yacni la dhaho qof dabiiciyan mutakabir lagu tilmaamo inay isla weyn tahay oo kale, laakiin waxay ahayd gabar akhlaaqiyan, diiniyan intaba ka dhisan. Waxayna ahayd gabar ardayad ah, sidoo kalena waxay dhigan jirtay dugsi sare, galaaska form 4 ama galaaska ugu dambeeya. Abushaahid marka gabadhiisu mar walba waxay dhihi jirtay oo hami ay lahayd oo u qaas ahaa jira, waxay dhihi jirtay: "Aabe, haddii aan dugsi sare ka baxo oo jaamacad aan galo oo jaamacadda aan wadanka Suuriya ku dhameeyo, waa in aad ii dirtid wadamadan banaanka, ama Yurub ha noqoto ama Ameerika ha noqoto, adigu wadamadan banaanka inaad ii dirtid." Waa aabaheedna wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo dhaqaale bimacna alkalima Ilaahay uu siiyey. Wuxuu marka saaxiib la ahaa uu sheekadiisa ama wixii uu dhibaayo ama wixii sir ah ama wixii kusoo kordha uu la sheergarayn jiray nin saaxiib sadiiqa nafsi ay isla yihiin oo lagu magacaabo Abusaami. Abusaami iyo Abushaahid waxaa ka dhexaysay marna ganacsi marna saaxiibtinimo. Maalin maalmaha ka mida marka waxaa dhacday Abusaami ayaa waxaa u tagay ninkii dhalay Shaahid. Markuu u tagay ayuu wuxuu ku yiri markay sheekaysteen kadib: "Warniyahow saaxiibo, arrinaa i haysato oo aad ii murjisay." Markaan marka waa mar gabadhan ay jaamacad dhigato oo sanadkii labaad ay marayso oo 2 sano kabacdi ay rabto In markay master gaarto oo jaamacaddan ay dhammayso oo master ay gaarto in dibadda loo diro. Aabaheedna ma rabo in gabadhiisa ayadoo yacni sida Carabtu badanaaba ay suubiyaan. Qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa, hadda aniga hadda waddan Carabaa ku noolahe, in habeenkii gabar Soomaaliyeed keligeed iska socoto waddada saqdhe xataa inaa aragtid waa laga yaabaa. Laakiin gabar Masriyad ah waa qalla maa yuujad ama dhif iyo qaliil inaa aragtid gabar keligeed iska soolaq soolaq leh. Saaxiibkiis marka Abuusaami u tegey, wuxuu ku yiri: "Abuusaami, soo dhawow, arrinaa ay haysato, waxaan rabaa inaad tale iga siisid." Halkan weli qisada bilaab waayaa, halkanay qisadu ka bilaaba doontaa. Ayagoo marka sheekadii markaas isku furfuraya waxaa meeshii imaaday Saami. Abuusaami waa aabbihii Saamiga laftirkiisa aa imaaday. Odaygan kalena isaguna wuxuu haystaa wiilkan la yiraa Saami iyo ilmo kale oo ayaguna xaasas qaarkood ah, gabdho kale la qabo, yacni ilmihiisu aaday u waaweyn yihiin. Markaasuu wuxuu ku yiri Abuusaami, sheekadii la furfuray, wiilkiina markaan waa taagan yahay: "Gabadhayda Shaahid dabcan waa garanee, haye kheyr, bal sheeg maxaa ku dhacay Shaahid?" uu yiri. Markaasuu yiri: "Maya, kheyr waa jiraa, laakiinse waxaa jirto arrin aad ii murjisay. Sidaa ogtahaba Shaahid dugsi sare way ka baxday, jaamacaday gashay, jaamacaddii 2 sano camalaa uga dhiman. Soo haddii ay jaamacadda ka qalin jabiso, waxay rabtaa oo ballan iyo wacad aan kula galay inaan ama Yurub ama Ameeriko ama Aasiyo adigu meelahaas geeyo oo wadankan wadan ka baxsan inay jaamacad u aado. Anigana waa dhimasho aan ka xigaama ogiye, waa mustaxiil inaan gabadhayda aan u diro wadan ka baxsan wadankan oo keligeedna ay meel ii aado. Hooyadeed ma raaci karto, ani ma raaci karo, walaalaheed waxa waaye gabdhana waa la qabaa, wiilalna xaasasay leeyihiin, qof faadi ah ama waqti haayo maba jiro. Marka arrintaas aa igu cakiran." Wiilkii Saamiyaa soo booday, markaasuu wuxuu yiri: "Ade adeerow, bal u kaadi, adiga ha niyad jebin, waxaa laga yaabaa inuu ninkaas soo doonto, ninkaa la wareego, ninkaas jaamacadda geeyo, sug bal nasiibkeedaa imaanaya." Markaasuu wuxuu yiri: "Gabadhan anigaa dhalay, anigaana idinka aqaano, waa qof madax adag oo kibir badan oo isla weyn oo waxbarashadeeda ma ogiye wax kale aan usoo jeedin. Intaasoo nin aa iga soo doonata, nin walbana saasa intay indhaha u kala rogto ay tiraa socowaryaa inaa wax bartaan rabaaye, nin diyaar uma ihiye. Marka markay waxbarashada dhammayso, waana gabar aan dalacsiiyey, waxaan ka fakaraa wixii aan suubi lahaa." Adigu ninkii niyadiyaa loo dhisay. Saaxiibkiis wuxuu yidhi: "Insha Allah kheyray noqonay, insha Allah waa lagaa soo doonanaa, niyadda kheyr u sheeg, calafkeedii nasiibkeedaa imaanaya, waxbaa isbedelaya, adduunyadu saan ma ahaanayso, adiga qalbiga ha iska dilin, gabadhaada saan dhan haddaad u jeceshahay, Ilaahay u bari, adigu kheyray noqonay." Sidiyaa lagu kala tegay. Wiilkan marka Saami ayaan rabaa inaan sheekadiisa idinkaga dhaco. Saami asagu waxa uu ka shaqeeyaa aabihiis ganacsigiisa. Waa wiil ganacsado ah oo baabuur ayuu aabihiis u dirtaa wadamadan bannaanka ah. Baabuurta kuwa cusub iyo kuwa waxaa usoo degto mustacmalka ah oo la kala gedisto. Marka Saami sanadkiiba 4 jeeruu baxaa, baabuurtuu soo iibiyaa, wadankuu soo geliyaa Suuriya. Wiilkan marka mar walba uu baxo aad uu wadanka ugu soo maqnaadaa. Aabihiis marka wuxuu dhahaa: "Aabe, hal baabuur ama saddex baabuur oo kale ama afar baabuur oo kale markaan kuu diro oo aanba saas u badnayn, aabbow muddo badan maxay u qaadataa oo wadanka aad tagtid aad 3 bil, 4 bil, 5 bil u maqnaataa? Maxaa sababay intaas inaa maqnaatid?" Uu marka mar walba dhahaa. Wiilkaana wuxuu dhahaa: "Aabbo, ijraa'aadkooda baabuurta sida loo kala gadanaayo, waqtiga inta lasoo dhoofinaayo, waqtigay qaadane," uu dhahaa. Qisadoodu waa saas. Marka wiilkan Saami ah gabaruu soo guursaday hadda ka hor, oo waa wiil naag ay kala tageen. Waxaa dhacday marka maalinkaas markii ay odaygan sheekaysteen oo wiilkaana odaygan uu ka shakisan yahay, isleeyahay: "Talow ma waxbuu kaa qaryaayo, ma naag kaloo meel ku guursadayo, mar walba wuxuu la maqnaadayo, maxaa qaldan?" Uu yaaban yahay odaygu. Wiilkiina uusan naag 3 sano kadib guursanba, Oo xaaskiisii ay kala tageenba. Maalin maalmaha kamid a sheekadii labadoodii say u sii wadeen ay Saami aabihiis ku hor fureen. Markay ku hor fureen ee waxay dhaheen, maantay waxaa noo imaaday Shaahid aabaheed, gabadhiisiyo wuxuu dhahay gabadhayda guur ma rabto, waa soo taagan tahay, waxbarashay ku qafiiftay, waxay rabtaa qurbaha inaan u diro. Doqoda inta soo boodee waxay tiri, adiga ay oday adaaba taada ku haysataaye, maxaad kala yaabee Shaahid ama gabadhaa saaxiibkaa u dhalay? Maxaad kala yaabee? Midkan aad dhashay maa fiirisid ku hoos fadhiya? Hee, midkan waad ogtahay 3 sano ka hor uu naag furay, ilaa iyo haddana waxba sooma wado. Aniga adiga dad waayeelaahaa nahay oo dad dee waqtigoodii sii dhammaanayaa nahay, cajuusayaalaa nahay. Cajuuse maxaa ka wadaana? Gabaraa isoo dhahday cajuuse qof weyn oo duq ahaa laga wadaa macnaha baayo. Marka kan ku ag joogo waa inaan taladiisa galnaa, waa inuu naa keenaa, hadduu keenayna annagaa u raadinayno. Wiilkiyaaba lagu soo kala fireeyey. Waxaa la dhahay odaygii intuu kusoo jeesta, sax waaye, nin ganacsadahaa tahay, nin aqoon-yahanahaa tahay, ma ahan inaa mar walbo iska soo taagnaatid, waa inaad xaas guursatid, waa inaa ilmahaaga aragno, waa in aan ku indha doogsano inta aan noolnahay, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aa noo keentid gabar aa guursatid. Wiilkii wuxuu yidhi, aabbo, hooyo, waqti isiiya, aniga hadda leenaa kala tagnay, hadda leen weli niyadeydii ma dhismin. Markaas waxay dhaheen, dhegeyso, naagta aa kala tagteen calafkiyaa dhammaaday, dee haddii taas aa kala tagteena macnaheeda ma wuxuu noqday in naag kaleba aadan guursanaynin? Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan gabar keentid, lacagtan iyo hantidan aa u jeedno waa inaad nolol aa uga faa'iidaysatid aa samaysatid. Okayuu dhah. Hooyadii iyo aabbihii wiilkii kama aysan harin. Waxay bilaabeen maalin alla keeno inay dhahaan, haye aawa naag ma keente? Haye aawa gabadhii aan ku dhahna guurso, maa gabar keentid? Haddaadan keenaynina annagaa kuu keenayno. Annaga waxaan rabnaa ilmo aad dhashay inaan aragno inta aynan dhiman, inaan ilmahaaga ku indha doogsano. Adigaa ciddi ugu yar hadda, walaalaha kulligood dee reeray leeyihiin, annaga adiga oo guursatay ayaan rabnaa beri in Ilaahayna oofsado. Maalin kasto wiilkii waxay ku leeyihiin waa inaa guursato. Waa dareemi kartaana marka waalidkaa uu maalin walba ku leeyahay, aniga waxaan rabaa ilmaad dhashay inaan arko inta aanan dhiman, inaa guursataa aan rabaa. Way xanuun badantaa dabcan, adigoo guur diyaar u ahayn xataa dabcan qoorta qabee dalaq dheh a isdhehee. Wiilkii maalin maalmaha ka mid ah fikrad layaab layaab dhaaftay ah kusoo dhacde. Wuxuu yiri, alla ilahi Saami, ninyahow, waa inaad fakertaa, waa inaad qudo keentaa. Maalin walba hooyadaa iyo aabbaha waa inaad guursataahay ku leeyihiin, maantana adigu nin guur inuu gala rabo ma tihid. Maalin maalmaha ka mid ah waagii markuu u barya fikrad kusoo bood, suu sii ordaaya wiilkii wuxuu tegay gabadhii uu yacni aabbihiis ninka la saaxiib ah uu dhalay oo lagu magacaabayay Shaahid. Jaamacaddeediiyuu tegay. Shaahid jaamacadday dhiganaysa markuu tegay, isla markiiba dadu wuxuu ka dalbaday in gabadha galaaskeedii wixii dhan wuu ogaa, yani fasalkay fadhiisata iyo waxa dhane, inuu dhaho gabadhii hala iigu waco. Isla markiiba gabadhii oo markaas soo baxayso yacni aa la dhahay qofaa banaanka kuu taagan. Markaasuu dhahaye, Shaahid, see tahay? Saami aboow, waa fiicanaa, see tahay? Soo dhawow. Gaariyuu wataa marka. Markaasuu wuxuu ku dhahay, gaarigan soo kor, soo kor, arrinaan rabaa inaan kaala hadle. Intay halkaasoo kale ka istaagtay tiri, waa idab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay, ma anigaa ileedaha gaarigaaga soo kor? Wallaahi inta qayliyo oo af labadiis dhawaaqo aan dadka jaamacadda macalin iyo ardayba kulligood isku soo bixinaa, bilaa idab yaho bilaa akhlaaqa, ma anigaa gaarigaa koraaya? Gabadhaana gabariisla weyn oo mutakabirad ah waa oo nimanka saas inta u fiirido tiraahdo, "Wow, ha igu soo sirmin." Wiilkii Saami ahaa inta isku yaxyaxay oo wuxuu yiri, bal sug u kaadi, Walaalay macaanto, ninkaa imooda ma ihi, danaankaa leeyahay, arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Walaalay gacaliso, gaariga soo kor haddaan ku iri macnaheeda inaan dana qaasa kaa leeyahay oo ku xumaynayo maa moodo. Aniga adeerkeeyaa ku dhalay, see kuu xumaynaa? Aabbahay saaxiibkiis dhanaa ku dhalay, ma iga mudnid, gabaraa xumay kale ma tihid, maxaa kugu dhacay Shaahid? Meeshii calaacal galay. Okay, dantaada ka hadalay tiri, maxaa gaariga ii saaree? Maxay tahay sababta ay ii tiri gaari soo kor? Markaasuu wuxuu ku yiri, gaariga macnaha aan soo kor kuu dhahayo waxa waaye inaa calal aqali inta baxno meel kafey ama shaah laga cabo ama cabitaan ama casiir laga cabo inaa tagno, oo mowduuc muhiim muhiim jiddan aan rabaa inaan kaala hadlee, inaan mowduucaas kuu sheego. Markaasay tiri, dhageyso, ma waxaa rabtaa inaa mowduuciga la hadashid? Haa. Meel kafey ama qaxwa igey rabta saxa? Dee jaamacaddaba meel qaxwo laga cabo, kafey laga cabo, casiir laga cabo, biyo laga cabo, wax walba laga cabaa ku taale, kaalayo iyadana fadhiisi, danahaagana ka hadal, ayadoo malaha ka ashashaysa. Okay uu yiri, meeshii la fadhiista, soo dhawooway tiri. Wuxuu yiri, dhegeyso, mowduuc muhiim muhiim jiddan io aan kaala hadlayaa ee si tartiiboo degan inaa ii dhegeysatid isku day. Okay tiri, soo daa, waa kuu dhegeysanayaay. Markaasuu wuxuu ku yiri, waxaan rabaa mowduuc weliba aabbahaa quseeyo inaan kaala hadlo. Markaas waxay ku tiri, istani, ma waxaa igala hadli rabtaa ganacsiga aabbaha iyo aabbahay ka dhexeeya iyo baabuurtan la dhoofiyo iyo maa rabtaa inaa igala hadashid oo adiguna ka shaqaysid? Markaasuu yiri, may may. Iyaduna waxay ku tiri, hadday taas tahay afaarahaas ha igelinin, shu-uunaha aabbahay iyo ganacsiga aabbahay ma galo, ha igelin. Markaasuu yiri, maya, mowduuc kale aan rabaa inaan kaala hadla. Haye, soo dhawow, maxaa waaye mowduuca aa rabtid inaa igala hadashid? Wuxuu ku yiri, Saami, waxaan rabaa in aan ku guursado, weliba guur udaama naas bes ah, 3 sano keliya weliba ah. Gabadhii way yaabtay, maxaa tiri ay tiri. Markaasuu wuxuu ku yiri, waxaan rabaa inaan ku guursado guur dadka bes la tusaayo, oo aniga iyo adigu aanan macnaha haddii aan aqal galno xataa aynan nolol wadaagaynin, dadkaa la tusaa, 3 sano kadibna waa aan kala tegaynaa. Sidee u aragtaa? Markaasay inta sas u fiirday tiri, wasaqaa tahay oo bilaa edabaa tahay oo bilaa akhlaaqaa tahay, ma anigaa waryaa guur noocaas ila gelay oo guur ii sheegay? War guurna diyaar uma ihi, waana idab daran tahay, gabar saas oo akhlaaq daran oo u liidatana ma ihiye, orodooy dhaaf, isdejiyuu yiri. Wuxuu yiri, guurka aan ku guursanayo danaa kuugu jirto, waxaan ku siinayaa nus malyuun lacag ah, ma fahanti? Waxaan kaloo kuu samaynayaa wax alle iyo waxaa u baahan tahay. Markaase waxay ku tiri, maslaxaana noogu wada jirtee, sidee u aragtaa? Markaase waxay ku tiri, dhegeyso, maslaxada macnaha noogu jirto oo guurka udaama naas bes la suubinayo maxay tahay? Wuxuu ku yiri, ayaan dhoweed aabbaha ayaa wuxuu u imaaday aabbahay, wuxuu u sheegay haddii jaamacadda aa ka qalin jabisid ay ku adag tahay inuu keligaa wadamada bannaanka jaamacad kuugu diro. Marka anigana danaa iigu jirto, adigana jaamacad aa rabtaa sax, inaad master wadamada bannaanka u aadidaa rabtaa sax, inaa hadafkaaga iyo ujeedkaaga iyo hamigaaga ka miro dhalisidaa rabtaa sax. Aabbaha waxaa ogsoonaataa kaama ogolaanayo ilaa qof inuu kula socdo markaas, ama walaalka ama ninkaaga ama aabbaha ama hooyada ama ahane, in jaamacad lagu diraayo. Hooyadaana waqti ma hayso, aabbaha waqti ma haayo, walaalaha waqti ma haayo. Ee walaalay, fursaddan ma ka faa'iidaysatid? Nus malyuunkan lacagana ma ku siinaa? Wax alla waxaa u baahan tahana anigii adigu waa kala saxiixanaynaaye, ma i guursanee oo maiga aqbalay inaan ku guursado? Kasoo fakar. Markaase waxay ku tiri, aniga waaba la gartaba, maslaxa iigu jirto sidaa ii sheegta, adiga maslaxada kuugu jirto in aad guur sir ah ila, yacni guur inaa ila geshid oo aniga iyo adigu aanan nolol wadaagaynin.
Oo dadkana laga dhaadhicinayo inaan nolol wadaagayno, oo nin iyo xaaskiisa nolol wadaagay, ilmo inay isku dhalaan, mustaqbal kaala araga galaayo noqonayo, yacni dadka looga dhaadhicinayo, guurna inaan gelaynin, maslaxada kuugu jirta adi ma ii sheegi kartaa? Wiilkii wuxuu ku yidhi, dhegeyso, adi maslaxada kuugu jirta waa aad ogaata, sax? Markaasay tiri, nacam. Aniga waxaan kuu sheegi doonaa sir noloshayda qof bini aadan ah oo sanku neefla ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu abuurtay aanan la sheergaraynin, ma fahanti? Adiga marka soo fakar, waxaan ku sii doonaa nus malyuun, waxaan kuu sheegi doonaa sirtaas marka adigu aad iga aqbashid in guurkaas aa ila gelaysid. Aroos aan hore loo maqalaan kuu dhigaa, lacag iyo adduunyo aan kaa shubaa, jaamacad allaale jaamacaddaa rabtid anigaa lacagteeda bixinaayo, laakiin bishardi waa in guurkaas uu noqdo guur dadka bes laga dhaadhicinayo. Maalinkaad ogolaatid inaad iga aqbashid oo tiraahdid waa ogolahay maanta guurkaas waa kaa aqbalaa, waxaan kuu ballanqaadayaa in wax walbana aan lacagtana kuu saxiixi doono, jaamacadna kuu raaci doono, wadan alaale wadankaa rabtidna jaamacad kula aadayo, gabar yacni cafiifad ah aa iska ahaanaysid, oo aniga iyo adigu dadka hortooda bes aan isku guursanayn, laakiin sirta aan wato waxaan kuu sheegi doonaa markaa go'aan iila imaatid. Shaahid ayadoo yaaban oo indha fariirsan ee waxay ku tiri, okay, biri isukaanyo keen. Sidiyaa lagu kala tegay, isla jaamacadda iigu imaaw. Sidiyaa lagu kala tegay. Aw Saami gurigiisuu iska aaday, Shaahidna gurigeedii aaday. Saami markuu gurigoodii aaday, Shaahidna ay gurigeedii aaday, ayay aabaheed la fadhiisatay. Waxay ku tiri, aabe soo dhawow, waxbarashada akiid 2 sano leh iiga dhiman ama sanad iyo bar, adigu 2 sano. Aabbow, hamigii aan lahaa ee ah wadamada qurbaha inaa ii diraysid, aabbow ma ii diree? Aabaheed marka gabadhan mar walba wuxuu ku dhihi jiray, haddii aad darajooyin sasare keentid oo natiijooyin fiican keentid, ballan waxaan kuu qaadayaa in aan jaamacadda bannaanka kuu diri doono. Marka waxay ku tiri, aabe, sanadba sanadka kasii dambeeyo natiijo fiicanaan keenaa, waa aan dadaalaa si aan jaamacad wadamada qurbaha u aadee, aabba ma ii dire? Aabahii wuxuu bilaabay inuu meemeero. Markaas wuxuu yiraa, insha Allah kheyr aabe, insha Allah waa kuu diraa, insha Allah uu dhahaa. Markaas wuxuu ku tiri, aabe, ballan mia bilmia ah ma ii qaadi kartaa inaad jaamacad ii diraysid? Markaasuu wuxuu ku yiri, insha Allah. Adigu waxay ka aragtay inuu aabbuhu ka meermeerayo inuu waa 100% dhaho. Way kasoo tagtay. Waxaa la gaaray maalinkii ballanta Shaahid iyo Saami. Jaamacaddu ugu imaaday, isagiyooba jaamacaddii kasii horeeyo, wadadii jaamacadda taagan ee aragtay gaarigiisii wato. Markaasaa wuu kasoo daba dhaqaaqay. Markaasay waxay fadhiisteen meel oo way isdaba galeen. Markaasay waxay ku tiri inta fiirisay, dhegeyso, alleeleh waa ay baratayaa, gaariga soo kor, sidii shalay camal ma igu degdegaysid, ay tiri. Markaasuu yiri, nacam, waa ku barte. Jaamacaddii qaxwada ku taalaa la fadhiistay. Haye, soo dhawow, maxaa waaye? Aabbahay waan soo ogaaday horta inuu jaamacad ii diraynin. Maxaa waaye sirta kugu duugan ee intaasoo sano aad qarinaysid iyo danta kuugu jirta in aan kula galo guur dadka hortoodana laga dhigayo inaan laba lamaane oo nolol wadaagaya nahay, aniga iyo adiguna aanan nolol wadaagaynin, oo nus malyuun isiinaysid, oo jaamacad ii raacaysid, oo waxbarashada iga dhiibaysid, oo intaasoo sano aa wadamada qurbaha igula soo noolaanaysid? Maxay tahay danta kuugu jirto? Laasimna waxay tiri ku darso, waa in arrin aan ku qanci karo oo maskaxdaydiiyo maankayga ka degdegi karto waa inaa ii sheegtid. Okoyuu yiri, soo dhawow Saami, waxaan maanta kuu sheegi doonaa sirta noloshayda oo aanan weligay duula xayaatadaydii Aanan qof bini aadana u sheegin, oo xaaskii aan soo guursaday xataa aanan u sheegin. Saami maxay tahay sirta uu u sheegi doono gabadhan ee nus malyuunna uu ku bixin doono inuu sii siiyo inta ay ballanta ku jiraan dhowrka sano ah, qurbahana u raaci doono, waxbarashadana ka bixi doono? Muxuu talow u sheegi doonaa? La soco qaybta labaad.